Iya, ninkii Haashima maa leeyahay "I love you baby"? Abaya, Haashim maa lagaa celcelinayaa?
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalka aynu halkan ku arkayno waa gabar Soomaaliyeed oo markaasi jaceyl u bandhigatay ninkii Haashim Tagsiil ahaa, ninkii dilaaga weyn ahaa ayaa intay muuqaal iska soo duubtay TikTok-ga intay soo dhigtay ay ku faanaysaaba muuqaalkan ila arka.
Wadnaha udubkiisiyo abowa anaa ku jecel.
Bal ka warrama muuqaalkan. Ninkii aynu ogeyn oo markaasi nafta dhaafiyey, si xunna u gowracay saddex gabdhood, tii afaraadna ay Deeqo ahayd, oo aynu la soconay xaaladda uu markaasi magaalada Nairobi, gaar ahaan Soomaalida, uu ka dhex abuuray, hadalheynta ay abuurtay, argagaxa uu abuuray, naxariis darrada uu bulshada Soomaaliyeed lasoo dhexgalay ee aynu la soconay, ay haatan ay hees soo qaadaysaa. Waa arrin aad argagax u leh oo markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ay haatan ku kacayaan. Bal qaybta commentida gabadhan maxaynu ku qiimeyn karnaa? Maxaynu ka dhihi karnaa? Waa kan. Haatan sidan ay heestan u qaadayso oo ay markaasi Haashim ay haatan iskugu dhejinayso, waxaa laga yaabaa inay run ay daacad ka tahaybo, daacadda ay ka tahay. Dadka qaarna waxay u haystaan in markaasi ay madadaalo ka samaystaan amaba ay isku madadaaliyaan oo markaasi faajo faajo iyo ciyaar ciyaar ay ka tahay. Ninka Haashim ah xilligan ciyaar ciyaar ma galo. Haatan waxaa markaa fiirisid muuqaalkan qaybta commentida marka aad geshid, dabcan dad badan ayaa gabadhan la hadlay oo arrimo xasaasi ah u soo jeediyey. Waxa ay u soo qaadaysaa hees markaasi ay ku muujinayso. Heestii waxay soo saartay "Aboowe Anaa Ku Jecel". Haashim hadda muu mudan yahay in markaasi la dhaho "Aboowe anaa ku jecel"? Kac aadoo jecelkaada u sheego, bal wixii asaga iyo adi idin dhex mara arkaynay. Muuqaalkan waa muuqaalkii hadda u dambeeyey ee baraha bulshada sida aadka ah loogu hadalhayey, ee markaasi ay bulshada Soomaaliyeed ay isku wadaarsadaan baraha bulshada ay ku kulmaan, sida TikTok-ga iyo weliba qeybaha kale ee baraha bulshada. Gabadhan heestan "Aboowe Anaa Ku Jecel" ay iska soo duubtay oo ninkii Haashim ahaa ayse soo agdhigtay, oo micnaha waxay ka wadaa Haashim ayaan jeclahay. Aan idin weydiiyey, gabar ma idinku jirtaa haatan Haashim jecel u sheegan karta oo dhihi karta "Aboowe anaa ku jecel" oo jecel u bandhigan karta? Haashim waan ku geynaynaa, ma jirtaa? Iska soo dhex saara inta Haashim aa haatan jecel u sheegato oo aynu la soconay xaaladda uu markaasi uu nagu dhex abuuray, sidii gabdhaheeni uu u jarjaray saddexda gabdhood ee isku familka ahaa oo isku raaciyey. Xitaa naxariis darrada ninkaasi ka muuqata fiiriya bal. Gabadhii Deeqa ee saaxiibtiisa ahayd ee markaasi jecel u bandhigatay, ee haatan uu ku qashay, hilibkeedana uu cunay, ee Nairobi lafaheeda uu Langata geeyey, nin kale oo markaasi addoomaya uu la kaashaday, ninkaasna uu haatan xiran yahay. Ma ninkaas ayaa gabdho mudan in markaasi aad haatan jecel u sheegataan? Gabadhan waxaa la dhihi karaa waxay matalaysaa gabdhaha oo idil, ma dhihi karnaa saas? Ninka Haashim ahaa sidoo kale gabadhan haatan uu jarjaray ee Deeqa la dhihi jiray, Rabbi ha u naxariistay, ee lafaheeda laga helay Langata, waxa uu ku soo xarig gashtay oo uu guriga ku keensaday in markaasi ay jecel uu ka dhexeeyo oo kale. Waad maqlayseen codadka sirta ahaa ee markaasi laga soo duubay oo gabadhaasi ku saabsaneyd. Gabadhan marka haatan waxaa la leeyahay bo gabadhan waa suspect, tuhmane ay noqon kartaa. In waxaa laga yaabaa ay tuhmane ku noqoto, in waxaa laga shakin karaa iyada iyo Haashim uu xiriir ka dhexeeyo, wixii uu Haashim sameynayay, dhacdooyinkii dhacay oo dhan in ay wax ka og tahay, in arrimahaasi oo dhan loo qabsan karo waa ay mudan tahay gabadhan. Maanta Haashim ma mudna in sawirkiisa inta lasoo qaato, weliba adigoo gabar ah aad isa soo agdhigtay. Iyada attention ayaa laga yaabaa inay ka raadinayso, laakiin waxaan attention ka weyn.
Inta sawirka Haashim aad soo qaadato, aad isa soo agdhigto, "Aboowe, anaa ku jecel." Dabcan haatan gabdhaha Soomaalida kama suurtoodaan, kama suurtoodaan. Dabcan haatan habeen walbo gabdho ayaa cabsi cabsi ku seexda. Haatan xitaa waxaa jirto gabdhaha qaar ninkii Haashim ayaa lagu seexiya. "Haashim, Haashim" markaa dhahdid, hore ay ka seexanayaan, cabsi cabsi waay. Marka in Haashim oo sidaas ah bulshada Soomaaliyeed argagaxaasi dhex dhigay, naxariis darradaasi ka muuqata, dhurwaa caadi ah oo inta duurka laga soo qabtay dad kala dhex keenay uu noqday, in haatan aad heestiisa inta soo qaadatid "Aboowe, anaa ku jecel", dabcan waa arrin aad iyo aad u fudud. Bal muuqaalkan qaybta commentida kaga soo faalooda, saaxiibayaal. Muuqaalkana noo sii share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi uu meel fognaa uu noogu gaaro. Waa mahadsan tahay. Haddaba gabadhan muuqaalkan waxay TikToka usoo gelisay in markaasi ay bulshada ka raadiso attention, in wax cun laga soo bixiyo, in commentiyada ay noqdaan "Gabadhan maxaa ka sii ah?" Sidaas ayaa laga yaabaa in muuqaalkan ay usoo duubtay, laakiin arrinta iyo weliba arrinta kusoo foodlay gabadhaasi waa arrin meeshaas ka weyn. Dabcan arrintani waa arrin markaasi lugaha xitaa gabadhan la geli karta. Kiiska arrimahani ku saabsan gabadhaasi markaasi laga raadin karo, lasoo xiri karo mar walba ay suspect tahay iyada xitaa. Haashim arrimaha uu sameeyey arrimo fudud ma ahan, waa arrimo aada u waaweyn. Dadkii uu gowracay, gabdhihii inta ay la ekaayeen, sida naxariis darrada ah uu u galay waad u jeedeen. Ninka arrimahaasi oo dhan sameeyey ee falkaasi ku kacay, maanta in sidaasi gabadh Soomaaliyeed ay u samayso oo ay attention ka raadiso waa arrin aad iyo aad looga naxo. Haatan xitaa waxaa la isweydiinayaa amay gabadhani ay run ka tahay oo attentionka la sheegayaba ay been tahay, oo markaasi gabadhan ay arrintan wax un ay ka jiraan oo ninkan gabadhan iyo Haashim ay isjecel yihiin. Haatan arrimahaasi oo haatan ay aad u soo baxayeen, gabadhanna, gabdhow, gabadhan qabsada, gabadhan qabsada oo qaybta commentida ugu yeera. Waxaad dhahdaa, "Ka joog, ka joog." Anagu dhib kuma qabno hadday jeceshahay, waan wadayna, waan u geynaynaa, xabsigaan ugu geynaynaa. Marka gabdho, qaybta commentida gabadhan ha lagu waaniyo oo qabsada gabadhan, gabadhan hala qabsado. Saaxib yaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad halkan nala soo gaartay oo aad muuqaalka halkan la soo gaartay, waa aad mahadsan tahay 100%. Channelka hadduusan subscribe kuwan, subscribe ii saar. Waxaan ku socdaa wadadii 10,000 ee ugu horeysay. Waa mahadsantihiin haddii aad subscribe ii saartay. Inta kalena waa aad mahadsan tahay, saaxib. Sidoo kale muuqaalkayga maanta halkaas aan kusoo gebagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal kale oo xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo